Dhaalaydiyo maansadayda, dhiraandhirin weedhahayga, ma dhuuxo nin lacag dhigaaye, u yeelo dhug erayadayda. Waxaa dhisay daarahayga, adkeeyoo dhidib u taagay, dhagxaantana sii duldhoobay, wastaad aan dhigan qoraalka. Dhirtaynu dawada ka baadhno, ku dhowrno midkii xanuusta, waxaa weli soo dhabdhaba awoowe aan dhigan qoraalka. Afkiyo kelmadaha dhawaaqa, suugaantani sii dhumaysa, waxaa weli daba dhaqaaqsan ismaan iyo dhowr dhiggiisa. Caanaha lagu habo dhallaanka, dharaar iyo subax la siiyo, waxaa dhaxantaa la yurura islaamo aan dhigan qoraalka. Biraha loo tumo dhufaanka, kadeedee daba dhurwaaga, waxaa sancadooda dhowra tumaal aan dhigan qoraalka. Adoo dhigtayoo dhameeyey, jaamacad dhaafoo dhaqaaqay, maxaad dhaxal iyo dhigaalba dadkaagan dharaar u beertay? Hankaagii miyuu dhufaanmay? Miyaadan karayn dhantaalid inaad fikir dhaliso maanta, anana dhaqangelinno heedhe? Wixii qof dhabtii sameeyo, findhicilkaa ugu yar dhuuban, midkanina dhulkaa shisheeye ayuu siiyaa dhaqaale. Miyaynu dhar talal karaynin, dhirayn karin beeraheenna, dhisheennana culan karaynin? Miyaynaan dhaadi karaynin uruurinta iyo dhismaynta dhammaan agabkii awoowe inooga dhintee sameeyey? Intaad dhoofka iyo tahriibka liliidoo yara ilowdo, dhexdaada u xidho dadkaaga.